Haye walaa.
Walaa.
Shaashada yar garaacay soo qabanaya. Xanjada inaga yara tuuro, taasaa fiicana. Marka insha Allah waxaan samaynayaa, ciddii dee maxkamadda danaynaysa ee rabta inay ii timaado way ii imaan kartaa. Ciddii doonaysa inay maxkamadda timaado way ii imaan kartaa. Adresska waan soo dhigay, waxaanaan soo dhigay Snapchatkaygana waan soo dhigayaa. Hal marana halkan baan inoogu soo dhigaya, saa waa aragtaa. Indhahayga aada u cas, iska dulqaatay, maanta dhuban ooyay xoogaa. Adreeska horta maxkamaddu waa kaa, screenshotka wada qaata. Ciddii imaan karta way imaan kartaa, ciddii rabta inay timaado maxkamadda way imaan kartaa, waa fry. Magacayga oo saddexaana meesha anaaba joogaba dee, waayo 11-ka iyo barhkaa la gelayaa. 10-kiiyo barhka haddaad kusoo beegantaan anaaba dabadda jooga, waayo 10-kiiyo barhka waa inta ka yar la warwareysanayo, waa inta waxaa la qabanayo. Marka inaad ka wada qaadateen baan rajeynayaa. Hablo badan baa igu lahaa adresska noo keen, adresska noo keen. Frankfurt weeyaan maxkamaddu. Adresskana videoba baan soo dul saarayba. Haddaanay imaan karina wax qasabi ma jiraan, is okay. Aniga xaggaygan waxay raacaya laba maamo, maamana ay tahay maamo Hawiye ah oo dadka caawiye ah, maamada kalena ay tahay dadka magaranaysaayay, dadka kale dee aan magaranaysaayay, maxaa idhaa, Soomaali sujuu ya. Marka labadaa maamay raacaya iyo wiilal aan maadeernahay. Marka waa kaa, insha Allah saa isku ogaada, waa layla socdaa. Laakiin haddaa imaan kartaan, no problem, waa caadi walaal. Insha Allah waan ducaystay, maanta o dhan baan tukanayey, sujuudan ku ooyey, comi cry inaan ooyay waa arkaysaa. Ma filterka ma ka qaadaa sa si fiican miya aragtaan? Insha Allah xoogaa waan yar baqbaqayaa guys, ma fahanteen? Waa dareemi kartaan taana, xoogaa cabsi cabsi baa igu yara jirtaa, in yar oo cabsi cabsiya. Waan baqayaa, dhinac waan faraxsanahay, dhinac waan baqayaa inaan farxad ooyo, waxba iguma ahaataa. Oh my God, waa u qabaa caawa sii oohin dhamaysta. Uma malaynayo inaan britole oohin iga imaanayso, uma malaynayo inay britole oohin iga imaanayso. Anigana waa igu daasheen, sa iga raysataan ducada igu rajaynayaa inaad maanta baan sameeyey, meelo badan baan kasoo xabidaritay, waa soo kacaa kufay, idinkana waa inagu nafisi jiray. Time of the fine maalintii maa layga qaatay, waxaa laga joogaa 2 sano iyo badh. Haye, 1 year and half, yeah, 2 years and half. Marka dee insha Allah guul baan rajaynayaa. Ya nidhiyaha ka ooyin baa laygu dhigay, oohintii waa soo dhamaystay, sa ayaa arkaysaa, indhahay waa dhiig. Oohin hadda igama imaanaysa, igama haysaata inaan ooyo, inaan biyo badan cabo, caawa iska seexdo, kastoon maanta seexday xoogaa. Ilaahu toobad mara nagu dili. Insha Allah de waxaan rajeynayaa wax kastaba inay guul ku dhamaadaan insha Allah. Walaa waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa haynii barakeeyo. Thank you walaala, flowerkaaga waan ku mahadsanta. Xoogaa ma baqbaqanaysaan? Waayo qofka muxuu iga rabaa? Yusuf, maxaa flowerka usoo tuuran? Videogaan soo dhigay repostiga i taabta si dad badan igu gaadho walaa. 10 mar repostiga i taabta, adareeska i taabta, adareeska 10 mar. Hee walaal.
Najma, see tahay?
See tahay?
Fiicanaha.
Adeer, waxaan ku weydiiyey haddii aan fiidiyoyadaada voice anoo la Bil sheer dabada ku hayo, may maqlaysaa aniga?
Yaa walaal.
May maqlan, adeer?
Yaa.
May maqlaysaa?
Hadal hee.
Waxaan ku uri fiidiyoyadaada anoo repostida iyo like dabada u hayno oo meel markaan arnaba isleenahay inantan dagaal u galo inaad maxaa annagii baad soo maagtay, maxay tahay Najmay? Waa kuudanay oo gabadh walaashayo ma garanaysaa, aanu garab taagannahay oo baad hayd oo aanu xitaa akoonkaagii hore iyo kanba labadaba fulow ku hayn oo Ilaahay dartii aan waa.
Borobolenka waxaa jira, aniga waxaa ii haysataa inaan qof cilaasha ahay. Dadka dhan way wada waalan yihiin. Ilaahay dhibta Allah ha ka saaro, aamiin dhaha. Dadka dhan boqolkiiba markaan xaaladdaas u eegay, rag iyo dumar meesha waa la wada dhibay, meeshan waa la wada dhibay. Ilaahay dhibta Allah haynaga saaro. Ilaahay Soomaali baynu nahaye, qurbahan baase aabihii wasay Allah haynaga, Ilaahay haynagu asturo. Ilaahay barobolaynada iyo maskaxda iyo inkaaraha iyo wax ma naqaan waxayna inkaaray. Qof kastaba meel baa laga haystaa, qof kastaba mucjisaa haysata, qof kastaba inkaar baa haysata, qof kastaba minalaahidaa laga haystaa, qof kasta waa daalayi, qof kasta waa no stop, qof kasta waxa weeyaan xaaladuu iskaga jiraa adduunka dhan. Markaa hamoodina intiinan commentiga 80% qaar baan kicinba. Marka Ilaahay dhibta Allah inaga wada saaro. Soomaali baynu wada guulaysan insha Allah. Aniga keligay maaha, insha Allah wada guul insha Allah, mar aynu dhibtan ka baxno. Hadda topic ka hadlay maba fahmin baani fiidiyoyadaada anoo like kuu saara hee, maba fahmin ba, wallahi billah ma fahmin, ma fahantiin, maba fahmin ba. Laakiin inaan wada dhimanahay waa ujeedaa kulligeenba. Ani marmar waxaan dhahaa stresskii baa kaa tambatay. Wallahi marmar stressku intuu iga tambato ayaan gebigayga dhanba waxaan dareemaa inaan qarxayo. Markaasaa waxaan raadiyaa qofaan ku nafiso, qofaan dab ka saaro. Eeg, waxaan moogtahay waa xaalado jira. Wallaahi billahi idinku waxaa moodaan qofkan inuu xanuunsanayo. No, waxaan raadiyaa marmar qofaan ku nafiso, qofaan waxaan ku kala guraan raadiyaa, buuqan qofaan kusii kala daayo aan wax kaga siiya raadiyaa. Wallah wallahi ilaahu dinta islaamka iga saar. Waxaan raadiyaa buuqan iyo stresskan caloosha ku jira qofaan ku hurgufo. Markaasaa qof halkaa iska fadhiya, nayaahe nayaahe, na maxaa laaday, na maxaa tiga, na maxaa. Waa maalinta laygu kaxsan yahay. Haddaa aragta ano qof gardaraysanaya, waa haddii laygu kaxsan yahay weeyaan. Haddaan laygu kaxsanayn dadka ma gardaraysto. Wallah halkaasaan ka maraa. Haddaan laygu kaxsanayn markaan caayo qofkiina baha ka siiyana waa nafisaa, stresska dhanba waa iga haadaa. Marka ma aha inaga keliya, dadkoo dhan waa yarmatood. Hee walaal.
Habar yar, see taha?
Waa fiicanahay.
Anigi soo wac waan kuu soo qoray, may maqlaynin?
Ma arkeen habar yar.
Habar waa ku salaam. Waa run wallaahi, qof walba uu ku dareemi karaya qurbaha stresskiisa. Qofaad ku nafistaad u baahan tahay, qof kastaa u baahan, keligaa ma aha.
Haa wallahi, laakiin dadka waxay moodaan qof qofka ay daawadaan maahaane qof kale ma moodaan.
Wallaahi inta anaga dadka ka qarsoon baanu nahaye, haddaanu hadli lahayn boqol waxbaa la sheegi lahay. Qurbo wuu dhibaato badan yahay, ma garatay?
Waan dareemayaa habar yar.
Haa, marka wallaahi idinku waad hadlaysaa, waad nafisaysaan, laakiin inta maaragta aan nafisayn baa badane caloosha ku haysata wax badan. Maamulyo waagay dhihi jirtay, ma garanaysaa, guryihiinay ka shidan tahay.
Aadoo weyn.
Wax badan bay ogeyd, soo ma ogid? Gadaasheed wax badan baa lasoo faqay.
Aadoo weyn wallaahi, been maaha, runteed bay ahayd.
Ku dhiiradeen inay hadlaan oo ay dhibaatadooda ka sheekeen. Waagii hore ceeb bay ahayd, mogta?
Sax.
Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa inuu qofku nafiso.
Aadoo weyn.
Haa, markaa nafis nafis habar, qofkii khalad kuu fahmayana de waa inaanay kuu fahmin, dadku ku dareemaan hooyo qurba joogto oo maska xaaladaysan. Marka ummadda inkastoo intay qurbaha joogto hiidku wada gaadhayo, qof walba Najme waa adoo kale.
Aada weyn.
Marka dulqaad ma jiro oo dadka Soomaaliya jooga inaan ku nafisna mooyaane. Sunshine adeer, soo dhowo. Marka ma jirto, maxay ahaydee, qurbaha waa same baynu wada nahay, same.
Aada weyn, wallaahi billah taas.
Ilaahay ha noo gargaaro, Ilaahay ha noo gargaaro.
Insha Allah, insha Allah.
Habeenkii markaad seexanaysana qur-aanka sii akhriso, qur-aanka oo kugu socda iska seexo, ay baadhka intaad ka shidato.
Maya, haddaan soo yaro tooso xoogaa waan iska soo yaro jeedayaa, ma garata, waxaan iska yaro daadaawan oo iska seexan.
Haa, haye habar maca waqso, ana habar baad ii tahay, habar wadaagna waynu nahay marka.
Barasho wanaagsan habar wadaag, wanaag kuu soo celiyey falowga.
Haye habar wadaag maca.
Haya habar wadaag. Marka dhow aniga wax kasta inii sheegay, waa iska seexanayaa, abaar baan meelaha iska sii yara marmarayaa, waan iska seexanayaa insha Allah. Waqaale maxkamadii beri baan leeyahay qalbigee, insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Retire baan ahay. Aaway qofkaan sawiro qabanaynaa? Way baxday walaa, wax xartan sawiro qaban lahaa, xataa raba inaan sawiro qabto, way baxdaa. Shacabku horay.
Najma, see tahay qalbi?
Waan seexanaya walaalo.
Ma hadda seexanaysaa?
May walaa, inan baa igu seexo, waan seexanayaa.
Ma inaana tagtid waayo, beri haddaa maxkamad leedahay saa u awoodid inaa hadashid.
Jira hadda. Marka ninna wuxuu kugu soo dareeri waayey.
Waayo qofka wax dhegeysanayaa dee.
Waa qofkaan soo qabat. Fiiri, beri maxkamadda meeqa saacaa leedahay?
Walaalo, 11-ka.
Walaal macaan, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Soomaali oo dhan way kuusoo duceynaysaa. Ma fahanta?
Insha Allah walaal, insha Allah.
Adigana maskaxdaada deji saa uga cadgoosatid dadkan.
Maya, anuu happy baana walaahi, dhibaata jirto baana.
Yaa markii su-aasha la weydiinayana qosol. Gaalada ha yaabaan be.
Maya, hadda su-aalba ma jirto qalbi, waa iska maxkamadaha ma taqaanaan miya?
Go'aanka waaye
Step by step weeyaan maxkamaddu.
Waa go-aanka hadda soomaha qalbi.
Haa, maxkamaddu waa step by step.
Najmay hadda
Doodiyo waxa waa laga yimi sistare, hadda dood ma jirto.
Walaahi adoo oynaya markaan ku arka mataqaanaa qalbiga i xanuuna.
Ilmaha waa kuu diidnay, Kinderheimkana waanu ka kaxaynaynaa, waxaananu geynaynaa family baanu siinaynaa iyo ilmahaagii waanu ku siinaynaa. Waaba intaasoo keliyaba iyo caruurtaasoo la wareysanayo, caruurta wixii afkooda ka soo baxa ayuunbaa wax kasta ka muhiimsan.
Intaas waaye. Insha Allah. Guys, Najmo hal faataxo umara inuu Ilaahay mataqaanaa gabadhan ilmaheeda usoo celiyo. Daacaday wallaahi iga tahay. Hal faataxo umara, okay? Anigu waa maraa faataxada, sug. Amiira, adiga faataxada mar afar qofka dadka hoos jooga dhan umara faataxada.
Aba Najmeena waa ku salaamay.
Waan kaa qaada habar yar.
Najma, waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaada walaal.
Najmay haba macaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa wax kastoo jecesho qalbigaaga ku jira. Ilaahay subxaana watacaala haba inuu gaalka ahaa kaaga soo yeedhsiiyo biidni illaah. Ilaahay subxaana watacaalana haba uu kuu cabiidiyo.
Insha Allah.
Haba istikfaarna ku bax, saliga nabigana caleyhi salaatu wasalaam haba afka ku hay iyo xawlal qalwada. Ilaahay subxaana watacaala wax ku dhiba haba kuma tusayo. Calooshaadaba macaani horise caloosha xidho, si fiican isaga sii labiso, mooraalkaaga haba hagaajisana tag. Makxabad waa iska cabsi cabsi haban, makxabad waa soo fadhiistay, laakiin makxabad hooyo ilmaheeda laga kala hadlinayo ma soo fadhiisan.
Sax.
Markaas haba waabad iska cabsanaysaa wallaahi, adigoon yacnigii isdhiirigelinayo is adkaynaya bay haba haddana yacni markaad aragto dadkan iyo dharkay xidhan yihiin iyo cabsi cabsi ay yara tahay.
Maya, anigu waa markii labaad weeyaan.
Marka haba Ilaahay baa kula jira. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxaan dhahay ilowna jameer gaalka u cabiidi, Ilaahay haba uu kuu cabiidinayaa.
Waxbana haba ha sharaysanin biidni illaah.
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah.
Khayr badan bana haba kuu dhaafaya, Najmee.
Guuleysanaysaa inaad irmaan.
Insha Allah, insha Allah.
Mar walba.
Waayo qofkan daciyayaa ka daciyayaa. Insha Allah waan iska seexanayaa.
Najmaay, markaa maxkamadda intaada gelin waxaa akhrisataa qul wali, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu biri falaq. Ma fahamta?
Sax walaala.
Ilaahay wuu kuusoo fududeynaa ilmahaada inaa heshid oo mataqaanaa Soomaali oo dhan waa kuu walaasheena.
Guushayda ma inaan sheegaa jeceshay mise inaan aamuso?
Inaa
Ilaa inta ilmahaygu gacanta ka soo gelayaan.
Habo.
Ani waxaa ku dhihi lahaa Najmoy.
Nimcooyinkaaga waa la qarsadaa.
Wallaahi.
May habo, wallahi wax kastoo la sheego wanaagsan gadaal bay ka xumaadaan. Marka habo qarso. Caawa habeenaad ka qurux badan tahay Najmi ma jira, maasha Allah tabaarak raxmaan. Caydina caawa waa daysay, waxaan ku leedahay nuurkaagaa baxaya.
Thank you habar.
Insha Allah habo, ilaahay farxaddaa kuugu wado biidni illaah.
Allah habar, ma dadkii intaasoo dhan ila soo ooyayay?
Farxadda ha kugu wado.
Ma dadkii intaasoo dhan ila soo barooranaya baan ka ah. Midda kale habar waana is celin karaba habar yar.
May habo, qarso wallaahi, qarso habo.
Afka waa lagaa sharooteena, afka hoolaa lagaaga dhejinaa.
Allooyo, ilaahay gaadhsii. Alla maana is celin karaa, alla maana is celin karaa. Baritoole wallaahi bilaahi isma celin karaa habar roolku salaamaya wiil karaabada wahay.
Ilaahay kuu fududeeya qalbi insha Allah. Soomaali oo dhan way kuusoo duceynayaan, dadkii maanta soonaa dhan u duceeya gabadhan.
Ilaa birhaan ducada ku wadaynaa habo.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaa birhaan ku wadaynaa biidnillah. Asxaabtaadana way ku maqlayaan habo, way kuu soo ducaynayaan. Horena habo isaga seexosaan dhafdhafr iyo waxba tooni kaaga muuqan.
Allah habar, hurdaba igama imanaysa, iga aamu.
Salaada tuko.
Meelo dhowdhow baad ka hadashaan.
Wallaahi haba salaada tuko, seexan maysid, laakiin haba waad iska yara jiifsa.
Ilaahay nima tusa habar yar.
Salaada tuko.
Hurdada habar yar imanaysa, halkay joogtaa habar yar aayar iska imanaysa.
Wallaahi haba hurda ku iman mayso hooyato beerkaaga bableba, laakiin haba wax khayr qaba filo rajada Ilaahay habo.
Iman maysa habar yar.
Mar kastoo haba iyagu rajo gaaladan inoo qorsheynaysa, haddana ta Ilaahayba haba socota, toodu maba soconayso.
Hurdada muhiim waa gabadha, runteeda waa.
Baritoole waxaa laga qaadayaa yaa saacab ku qarin kara.
Sidoo qoraxda weeyaan.
Xalfadaa lagu dhigaa beri insha Allah.
Wallaahi bilaahi baritoole.
Xalfadaa lagu dhigaa Najma beri hadda ilmaha soo hesho.
Waa lagu qaadaya, waa lagu qaadaya intaa in ka badanba.
Horta kaalay, qof weli ilma laga qaaday ma taqaan? Yaa yaqaanaa calaashan marka ilmaha lagu soo lagu dhahdo okay ogolaashaa lagu siiyo, imise bilood baa horta la sugaa wareejinta ilmaha?
Wallaahi haba ani ma garanaya, ani Ustri baa haba joogaa. Ustrina Ilaahay waxaa waa ka salaamad yeelayba, Deutschland baa nagaga badan habo.
Haa de ile markiiba maogta lagu siin maayo maogta.
Koley laga yaabaa inay process yar soo marto habo.
Haa, process ilaa saddex process.
Dhowr bilood iska qaadanaya ama isbuuc iyo fooqayaal.
Allahaba fooqyaal ma qaadanayaan, waa guri anigu ma
Haba Najmay, maxaa kaaga wanaagsan haddii ilmahaaga Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga soo qaado? Wax ka wanaagsan male habo.
isla Maalintaaba saa iigu wareejiyaan habar yar, meesha doona anaa la seexan lahaaye.
Ilaahay subxaana watacaala kasoo faramaroojinaya habo.
Allah, insha Allah inaad macaan. Si dhaqso ah insha Allah berriba inay kugu soo wareejiyaan baan rajaynaynaa, oo kuu soo ducaynayaa.
Processba manaa Ma yaqaano beri kuma haysta, maaquul maahe, guri ma hayste, waa in guri soo dowladdu siisaa. Process bay qaadanaysaa insha Allah.
Insha Allah inaad Ilaahay kuu fudaydiyo, Raxmaanku waa kuu fudaydiyo.
Laakiin walaal ilmahayga yar meel aan la seexda ma waayi lahayn, ma fahante? Gaalada inay mucjisatay baan kuu sheegayaa, qofna jirhkiisu ma cusleeyo. Anaa dhulka seexan lahaa, carruurtaydana sariirtaa nafarka iyo barhkaas ay iigu seexan lahayd. Ma isla berriba walaal si ay iigu dhiibaanba dhac.
Ilaahay abti beritola ka soo qaado, wayna dhacaysaa insha Allah biidnillaahi kariim wax.